Magaalada Baraawe oo ku dhashay, wuxuuna dhashay taariikhda aan sheegayno sanata 1203 au dhashay. Wuxuu leeyahay Sheekh Qaasim Baraawi, wuxuu leeyahay sheekhayna Sheekh Uways Alqaadiri wuxuu ahaa yura mujadidka dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waddankan aada uu tajdiidiyo ahay. Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani dariiqadiisa waddanka Soomaaliya waxay soo gaartaa la xaala xayaati Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo nool ay waddanka soo gaartay, waa wax dhow maahayn, laakiin mar walbaba mujadidaa jiray. Marka ayaan haddii la joogin waxaa jira howsha aada u tajdiidiyo, dadaal dheeraada sameeyo. Sheekhayna Sheekh Uwaysulqaadiri sidaasuu ahay. Waxaa la yidhi Sheekh Uwaysulqaadiri waxa uu sameeyey safaruu galay, isagoo u safraayo Baqdaad. Safarkiisa Baqdaadna ishaaro ou helay ahayd ee iska safri mayn, maxaa yeelay sheekha safarkiisa ka hor wuxuu ku dadaali jiray kutubta akhrisashadeeda. Kutubta aada ugu dadaalay, waa bartay, waa ku camal falay, khalawaadu galay, aaduu cibaadada Ilaahay uu ugu dadaalayay. Markaas kabacdi ou ishaaro hela sheekh. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan: falama ishtaaqa ilaa xadrati lmeliki alquduus, hadduu u hiloobay Ilaahay xadradiisa oo wadaaqa dacma sharaabilqowm ou dhadhamiyey, wuxuu iskaaga tegay leeyahay sheekha asbaabta iyo xirfadii wuxa uu hayo iskaaga tegay. Wuxuu ku khaali ahaa jiray masaajida, masjidka la yidhaha Masjidu Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani oo ku khaali ahaa jira oo dhulkaas bara uu ku yaal. Wuxuu ku cibaadaysan jiraa la yidhaha manaarad uu ku taalo badda dhexdeeda. Manaaradaas markaa Baraawa ka socoto nus saaca usii socaysaa, jinniyaa kasoo raacday, laakiin uma aabayeeli jirin. Sheekh Uwaysulqaadiri weli jaliil waayo, saa sheekhul insi waljinni ah ma u aabayeelin. Marka bidaayadiisa sheekha wuxuu arkaa intay umuurtiisa ay cusbeen umuuran cajiibaha, arrimo lala yaabiyo, khawaariqulcaadaad u ah. Markaas kabacdi wuxuu u safraa la Baqdaad, wuxuuna u safray ishaaro uu ka hela Nabiga suban calayhi salaatu wasalaam iyo qowthul acdamka sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, ishaaro uu ka helay, iyo sheikhiisa Sheekh Mustafa Sayid Salmaan. Sheikha Baqdaad uu tegay, Baqdaad uu maalmo joogay, uu ku nagaay soo sheikhiisa la jiro. Kabacdi sheikha wuxuu amray inuu aado Madiinatu Lmunawara. Waa baxaysaa hawra Sheekh Mustafa Sayid Salmaana dhahay, waa baxay hawra Sheekh Waysulqaadiriyow, waxaana tegaysaa hawra Madiina tegaysaa. Maxaa marka loogu diray? Waxaa loogu diray idanka iyo khaliiftinimada inuu Nabiga suubanka soo qaata calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi marka sheekhayna Sheekh Waysulqaadiri waa safray, wuxuu aaday Madiino, Madiinuu tegay, muddou ku nagaay. Wa akhada alidna walkhilaafata min Almustafa calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim uu ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu ka soo qaatay owre idanka iyo khaliifnimada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo qaatay. Sidaasaa xaaladiisa ahayd sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Waysulqaadiri. Sheekhiisa waxau ahay khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanow dariiqada kasoo qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuu sheekhiisa una khaliifin, una dariiqada una siinin oo ijaazada iyo una siinin, wuxuu yeelay xabiibka aadiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka adi naftaada tixraac sameeyo, intaa Sheekh Uwaysulqaadiri aa ka tirsato kulli intaynoo dhan Sheekh Uwaysulqaadiriyaan galnaya maogta, intaa ka tirsato bal fiiri. Haddaa Sheekh Uwaysulqaadiri sheekhiisa yaa waa ictiraani xagga sirta xabiibka waa calayhi salaatu wasalaam, xagga daahirkane Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan waay. Marka midaan hadda dadka waxay u badan yihiin oo Sheekh Mustafa Alqaadi, tanna Abishe Cabdiraxmaan waa noo sheegay. Abishe Cabdiraxmaanna waa ogtihiin oo Ilaahay owliyiisa waaweyn oo sayidulcaarifiin oo ay sheekh xabiibka oo marka kasoo qaata calayhi salaatu wasalaam dariiqada. Waa soo naqday, Baqdaad uu yimid, sheekhiisa Sheekh Mustafa bin Sayid Salmaan uu tegay. Sheekhaa markaas khalawaad fara badan uu geliyey, waa tarbiyeeyaa le sidii uu u tarbiyeeyo sheekha muriidiintiisa uu u tarbiyeeyo ilaa uu ka gaaro tarbiyeyahay wilaayat lmuxamadiya.
Wilaayada la yidhaha almudlaqaha alcudmaa, sheekha wuxuu soo siiyey Sheekh Mustafa Sayid Salmaan. Sheekh Uways wuxuu soo siiyey silsilada Qaadiriyada iyo calamka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani uu soo siiyey, wixii calamka ku qornaa iyo sida uu u yiilay iyo kulli aba Sheekh Cabdiraxmaan aan u sheegaya, xaggaan kusii doona hadduu Ilahay qadaro. Markaasoo wuxuu u idmay Sheekh Mustafa, Sheekh Uways wuxuu u idmay inuu laabto Ardulbanaadir iyo dhulkaas xeebaha uu aado, asagoo markaas idankaas mudlaqa haystoo ku tasarufayo. Wuxuu leeyahay marka sheekha, waxaan muxibiinta qaarka soo guriyey Sheekh Uwaysulqaadiri inta oo maqnaay. Sheekh Uwaysulqaadiri dariiqada muxuu ku maqnaay? 9 sano ku maqnaay. Qaaba sheikhunaa Uwaysu siniina datiri, waatuu dhahay Sheekh Qaasim Baraawi. Sheekhayna wuxuu maqnaayay uu leeyahay waddanka Soomaaliya uu ka maqnaay 9 sano. Qasiido kalena wuxuu ku leeyahay: wa mina waliyullahi man haajara alquraa siniina ka tiscatin cibaadata waaxidin. Waxaana kamid a uu leeyahay weli Ilaahay oo qaryooyinka ka haajiray. Wa mina waliyullahi man haajara alqura, muxuu uga haajiray? Wuxuu uga haajiray cibaadata waaxidin, liajli cibaadati waaxidin, Allah waaxidka inuu caabudo uga haajiray. Sanooyin oo wuxuuna ka haajiro u leeyahay oo 9 sano meelahaas ah. Akhyaarta qaar waa ka badiyaan. Sheekhayna Abu Macanuur iyo Sheekh Qaadiyarow iyo waxay sheegi jireen 14 sano waa sheegi jireen. Sheekha naftiisa ka tiscatan u leeyahay Sheekh Qaasim, maana hadda tiscatan dhihi maa. Marka waa laga yaabaa inay xoogaa ay sii raaceen, riwaayooyinka waa kala bedelan yihiin, laakiin Sheekh Qaasim wuxuu hadda u badan yahay sagaalkaas, oo wuxuu leeyahay qaaba sheikhunaa Uwaysu siniina datiri. Da'dan abjidka waxay ka keenaysaa sagaalay ka keenaysaa. Sheekhayna dariiqadaas intaasuu ku maqnaay, 9 sano ou maqnaay. Xijaaz iyo Ciraaq uun udhexeeyay, inuu xabiibka aado calayhi salaatu wasalaam iyo inuu Quutul Acdamka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo sheekhiisa Sheekh Mustafa Sayid Salmaan oo jiro, labada ehe fi lxijaazi waalciraaqi kama almuhaajiri waa kan dhahay. Xijaaz iyo Ciraaq uu udhexeeyay sheekh. Dariiqadii intaas lagu maqnaay oo 9 sano sheekhayna Sheekh Uwaysulqaadir uu kusoo dadaalayo, ay annaka mashaaikhdayna noogu tafaduleen, si dhib la-aan ah ay fudeed nagu siiyeen. Nin walba marka waxaa laga rabaa inay dariiqada macnaa uu ogaado. Nin walboo nagamid a iyo gabar walboo nagamid ah dariiqada haysato inay ogaadaana fiican dariiqada waxa ay tahay, qiimaha ay leedahay, qadarka ay leedahay, dhibka loo soo maray iyo fudeedka aan kusoo helnay. Markaas qofka waxaa usoo baxayo inuu Ilaahay uu mahadiyo, habeen iyo maalinna uu faraxsanaado. Maxaa yeele dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani wallahi caadi maaha. Qofki Ilaahay uu siiyo waa qof Ilaahay uu liibaano, saciid ah, ma lagu shakihayo. Ninkii dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ku dhinto, Ilaahay naar jirkiisa ku taaba ma. Waman bidariiqi Jilaani najaa min xarri niiraani kamaa fi lcahdi bayaani wa jaa min cuutilaha, waatuu leeyahy sheekhayna Sheekh Uwaysulqaadir. Asagii yimid sheekhayna Sheekh Uwaysulqaadir oo dariiqadaas qiimaha badan noo keenay a wuxuu dhahay: Ilaahayow dariiqada Qaadiriya Ilaahuna geli, waamitnaa bidiinika yaa Ilaahi wa adkhilnaa dariiqa alqaadiriya. Ilaahu diintaada nagu dil, dariiqada Qaadiriyana na geli. Asagiyaa wadeed, asaga dadka geliyo haayeen, macnaha su ugu faraxsan yaha wa iyo qiimaha ay leedahay. Maxaa yeele dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sayid Axmed bin Idriisa kamid a mashaa'ikhda sheegtay, Sheekh Abikar Mixdaara kamid a, kutubta waa wada dhigaysaa inay tahay afdalu duruq, dariiqooyinka idaa ugu fadli badan. Marka sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci asaga naftiisa sidau leeyahay, wuxuu leeyahay asagoo dariiqada bixihayo oo qudbigaas jaliilka ah oo waddanka Soomaaliya waxa uu qabtay aan ognahay oo aan caadi ahaynin, intuu Sheekh Uways imaanin waxaa aad u xarbi jiray oo dariiqada ugu dadaali jiray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo sheekhiisa Sheekh Ismaaciil bin Cumar Almuqdashi. Marka sheikhi saas ahay oo dariiqada saas ugu dadaalayo wuxuu leeyahay: wa min muriidika alkiraami cuddani yaa manbaca alkhayraati walmaafir. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani muriidintaada wanaagsan igu tiri u leeyahay. Asagaa rabeen hadda muriidintaada igu tiri u leeyahay, dadka wanaagsan oo xertaada ah Sheekh Cabdiqaadir igu tiri u leeyahay. Marka dadkaas waxay yaqiineen qiimaha ay dariiqada ay leedahay, laakiin ijaazadii iska qaadatay waxay tahay ma fahamsanid. Waxaaba kasii haboon taas in dadka horta dariiqada la baro. Maa hiya alqaadiriya? Dariiqada Qaadiriya maxay tahay? In la baro inay tahay dariiqo afdalu duruq ah, in sheekheena Sheekh Uwaysulqaadir oo xabiibka uu ka keenay calayhi salaatu wasalaam, in qofkii waxa u ahay dhinto dariiqada Qaadiriya ku dhinto sacaadadiisa la hubo, inay tahay dariiqada oo lagu gaari karo maraatibta caleyda sida ugu degdegta badan. Waxau leeyahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, wuxuu leeyahay: idaa maa runta waslan lilmacaali Falaazim nahjahu fi kulli xaal. Haddaad doonto u leeyahay inaad gaarto usuul, haddaad doonto inaad gaarto maraatib saro, inaad gaarto darajooyin koreeya, inaad gaarto haddaad rabto, Sheekh Cabdiqaadir dariiqadiisa laazim uu leeyahy, meel kale kuu diri maa. Maxaa yeelay yafuuqu durqa duran fi safaa'in biijmaaci alasaafili walacaaliyo. Dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dariiqooyinka dhamay ka faa'iqsanta, war idaa ka korayso, kamaa faaqa shaykhuhaa waay, sida sheekheeda uu u faa'iqsanaay awliyaa Allahi tacaala, Ilaahay awliyadiisa saxaabada haddii laga reebo, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani yaa u imaam, imaamul awliyaai bilaa khilaafin wa taaju lasfiyaai bilaa munaakir awliya, Sheekh Cabdiraxmaan, wa taaju lasfiyaai dawi saraa. Marka waa awliyada Ilaahay kala imaamkoodii, wax khilaafana male. Oo Sheekh Cabdiraxmaan hadda waatuu leeyahy, Sheekh Cabdiraxmaan Zayl Cafiir, yafuuqu durqa duran fi safaain, xagga saafinimada dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dariiqooyinka dhan idaa ka korayso xagga saafinimada, biijmaaci lasaafili walcaaliy, waana lagu ijmacsan dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani in afdal duruqta. Qof wargelihaysa daarabto iyadaa qowlkeeda muctabar ahayn, wax og maaha. Maxaa yeelay dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahay Ilaahay awliyadiisa dhan imaamka hore u ahaa. Sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde aabahaya asagoo yatiimahou la joogi jira iyo asagoo weyn ilaa laga oobsadoo la joogi jira. Waxa uu ii sheegay qofka markuu dariiqada Sayidi Axmed bin Idriis uu sii haayo, wuxuu dhihi jirow: "Suldaanul awliyaai Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qalbiga geli iyo Sayiduna Axmed bin Idriis." Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qalbiga geli maahane, suldaanul awliyaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani qalbiga geli uu dhihi jiray iyo sayidkana Sayid Axmed bin Idriis ah. Maxaa yeelay Sayid Axmed bin Idriis oo mashaa'ikhdiisa kamid yahay sheekh, ayaga ma kulmin oo Sayid Axmed bin Idriis iyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ma kulmin. Maxaa yeelay isku waqti ma aha, mana isku dhow haddii la yidhaaho taariikh ahaan. Maxaa yeelay sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu dhashay 470-kii dhashay hijrada, taariikhda hijriyada 470-kii, 470 bis oo dhashay. Waxaana adduunyada uu ka baxay 561. Sheekha inuu dhow yahay umalayn, 1000 sano ku dhawaadaa laga joogaa dhalashadiisa, sanooyin yaraa ka dhimay kunkii sano waay, sanooyin yaraa dhalashadiisa haddii laga soo bilaabo kunkii wax yaraa ka dhimay. Sayidi Axmed bin Idriisna goorma u dhashay? Waxa uu macnaa adduunyada uu ka baxay 1253, saanta sheegay Shee Uweys isku dhawaayan, 10 sano Shee Uweys ka horrey, 1253-dii adduunyada ka baxay. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waxaa waaye marka mashaayikhda Sayidi Axmed bin Idriis oo kamid yahay, waxaa u dhexeeya u leeyahay kitaabka. Waxaan hayaa kitaabkii silsiladii oo Sid Axmed bin Idriis qoraay, sheekhana Sheekh Ismaaciil Dig aan kasoo qaado ayaan wada soo siiyey dhowr san mar laga joogo. Marka sheekhana wuxuu kasoo guuraa Sheekh Ismaaciil Dig taariikhda, macnaa waxaan dhihi rabaa sanadka oo Sid Axmed bin Idriis wuxuu kasoo guuriyaa kutubtii oo Sid Axmed ou lahaa. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka bilaaba Sid Axmed bin Idriis oo ka bilaaba, waxa uu sheeqaya Sheekh Hebel, waxa uu sheeqaya Sheekh Hebel, waxa uu sheeqaya Sheekh Hebel, soo u wado Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u galaa, Abu Madyan u galaa sheekha mugta Abu Madyan Alquut sheekha la yidhaha u gala oo Khaliif Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ah, kutubaha ay wada qoraayan. Abu Madyan Alquut waa sheekha iskale qasiidadan oo raa'iyada sheekha iskale. 12,000 oo muriid ah taxta tarbiyatihi ku maqaam gaareen oo leey kitaabka. 12,000 oo muriid oo dalac siiyey, wuxuu ijaazo siiyey iyo waxaa xir u ahay ma dadka waa saliina ilallahi noqdeen waay oo asaga sabab uga noqday 12,000 ay ahayn. Marka Abu Madyan uu sheekha galaa, waxaa u dhexeeya marka 16 sheekh. Sayid Axmed haddii oo sheikhiisa laga bilaabo 16 sheekh markii la maro, sheikha 17aad Algawth Alacdam Sayiduna Imaam Alawliyaai Cabdulqaadir Aljilaani waa qadasallahu sira. Marka sidaasaa la rabaa. Marka dariiqada waxaa fiican in kulligeed Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u sheekh, ahlu duruq oo dhan asaga u sheekh. Sheekhayna Sheekh Cali Camar wuxuu dhihi jiray, aniga qofka su-aalkaas wuxuu yiri qof aan weydiiyahayo maba jiro oo aan leeyahay dariiqa heblo Sheekh Cabdiqaadir sheikh ma yahay, qof buu dhahayo. Maxaa yeelay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qolkiisa ay kaafiyo, anaa sheekhu kulli dariiqatin.
Waliyullaahi.